Akhyaarta, horta maanta gamekan waxaan ugu talagalnay saaxiibkeena Xasan Toob oo maaragtay sahmeyn kule magaalada Muqdisho, haddana safar naga ah, waa muddo kooban oo safar kooban.
Badnaa oo noqonaa oo ciyo soo laabto.
Marka Xasan horta waa annaga Xasan waa nugu weynta horta, ma fahante? Cayaartaana maanta adiga iskale, waa cayaartaada, adaa lagugu camaamuday, kabtanka iyo wix dhan adaa isku eh. Marka Xasan, marka
Hal iyo labo bal wax.
Hal iyo labo waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, Somaliland ka keentay Gacan Libaax imarood jeexa maqlay. Ha, marka runtii waa mahadsantihiin tiimka youtuberska, tiktokleyda, ayagana waa dadaaleen, annagana waa dadaalownaa. Dee ciyaartan saa ay ugu maamuusteen oo ku mahadsantihiin saaxiibadeena qaaliga ah, Master Soya, actarka weynaa arrimaha filmaanta magaalada Muqdisho, ninkii ugu horeeyey oo filim sax ah soo saaray shirkadiisa waaye. Nin toore la gelinaya, laakiin xabad run la ridaya, bismillah. Ha, marka waa sharaf gaar ii tahay inuu kasoo qayb galo barnaamijka quruxda badan. Asxaab culusaa joogto, Shafiinha joogo meeshaan. Shafiina soo dhawow. Miisiga
Hoos u dhigaa.
Miisiga waxaa waaye.
Ninkan waxaa waaye muuqaalo badan oo ku fashilmay, dad dhaadheer oo ag istaaga dhagaha lay ka qabanaya kaamirada. Marka kaamiramanka waxaa ka codsanaya inuu xoogaa u dadaalo.
Waxaan leeyahay saaxiibka Xasan Toob, safar salaama. Muqdisho waxay weynaysaa qofkii ugu shidnaa ama shaqsigii ugu shidnaa.
Horta taariikh ma aadi kara asaga. Hadda waxaa jiraaba halaho daayarna ma sheegan karo.
Daayar ma sheegan karo.
Marka soo noqo adoo nabade.
Xasan Toob Turkiga markuu kasoo laabto asagoo waxaan rajaynaa soo laabto oo wax badan noo wado.
May anoo wax badan wado waa keenaya. Marka saaxiib, waxaa waaye wax aad u wanaagsan waaye. Keliya ani keligeyga maa, dadkoo dhanna waa loo samayn doonaa. Asxaabta safrays war Kenya meesha.
Dadkaan safar aynu xirxirnin naga dhaafaaday.
Ya, Maroodi Jeex, Maroodi Jeex, Gacan Libaax.
Waa koley ani magacaygu waa Xamse Wadani weyn, aanaysteeduna waaxda Gacan Libaax waa halkan ku dhashay, halkan ka soo jeedana weeye, waana halkan u ciyaaro kubadda. Marka aad baan ugu faraxsanahay safarka Xasan Top, Ilaahay uga dhiga safar khayr qaba. Koley waan tebi doonaa, wuxuu noqon doonaa saaxiib naga maqan waqtigan Hargeysa jooga ilaa Xasan Top. Macnaha comedy qurux badan weeye moogta, ilaa aan dhegeysto amba aan daawado waxaa laga yaabaa mararka qaar inaanay qancinba waxyaabaha kale markaan daawanayo. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay safar khayr qaba, rajo wanaagsan, aad baad umahadsantay walaal.
Thank you.
Saddex maxaa leedahay?
Waayahay.
Waxaan sugoy orod.
Waa orod badan aan sugayo. Waxaan joognaa garoonka Israel oo maanta markaa lagu sagotinayo saaxiibkeena Xasan Mustafa Isxaaq Maamu Xasan Toob oo Turkiga u socda. Safar salaamaan leenahay. Aad iyo aad waa almitonas u jeedaan isku leenayo. Maantana saddex lee keerka ma rabno.
Insha Allah hadduu Ilaahay raali.
Xasan, ciribta waa sama ciribta alaabta aawe Ya haye abaar aawe katrale agruskaawe.
Aabe. Bas, marka aad u mahadsantihiin, waa isla socon doonaa iyo waxaa noo bilaaban rabta kubadda la dheelay.
Geeska ayuu soo dhigay, weli way soconaysaa kubadda. Ingiriiska waa lagu soconaya. Xasan Sooya waa kan Ingiriiska, waa kan mar kale weli kabtan Baara ayaa lala ciyaaraya, way baastamayaan laacibka lambarka 8aad miisiga iyo uu soo baasay marka waa kan kabtaan, waa kan kabtaan banaanka, waa nin caalamiinta iyo sidoo kale qaabsheed ahaan diyaarsan. Xasan Sooya, Xasan Toob, Xasan waa laga badbaadiyay. Musa waa kan, waa soo difaacaya markan, waa kan Victor banaanka, waa kan Taariikh, waa kan Xasan kabtaan, waa kan Shaafici. Waa kan goolka labaad ayaa yimaadeen. Goolka labaad ayaa halkan ka dhalanaya laacibka lambarka 7aad ee lagu magacaabo. Waa kan, waxaad moodaa in galabta halkan musiibo ay ka dhacayso. Waxaad moodaa galabta halkan inay waxdara ka dhacayso. Waxaad moodaa galabta halkan inay wax walba ka dhacayaan. Yaa waxaan filayaa in dad badan la buuxin doono. Waa kan birtay ku dhacday, qoriga ayaa ka beeniyey. Waa kan Sooya, soconaysaa weli, waa kan Sooy, Xasan Sooy, Abababababamba.
Kabtaan waa kan Shaafiin, waa kan Kabtan Faarax Xasan. Waxaa la leeyahay camalkaada xun wuxuu kaa wadaya ciiro soo ah oo baaran. Haddii aad adiga xanaaqdo, waxaad dhici karta adiga inaad ka tagto wixii aad u baahneed. Qaarkaa badan waa soconaysa. Waxaad moodaa malaha daafaca inay daaleen oo ay aad u xilmisay. Waa kan Shaafiin, waa kan Xasan. Ayaa kulankiisa ee asaga loo sameeyay goolka dhalinaya jamaahiirta Soomaaliya in Muqdisho.
Saa ujeediinba banooni waa dhammaaday. Waxaa soo fiirsateenba kubadda see u dhacda waa aragtay. Wixii kubadii hataa ani ma xasuusti, sideedna sagaal miya aan kubadii. Insha Allah waxaan rajaynaa koobabka soo socda ani inaan ka qaadi doono baaba.
Horta waa idin salaamina, team Soya Films aan nahay. Aadaan ugu faraxsannahay horta horumarkiina, ciyaarta ammaan soo bandhigteen, qaabka ula ciyaarteen youtuberada, idinkoo dhalinyaro aad u yaryar ah, rag waaweyn oo muddo soo dheelaayay, inaan maanta aad ugu faraxno. Horta aadaan kaaga mahad celinaynaa. Thank you, mar walbana guulaysta insha Allahu tacaala. Saasaa idin rajaynayna insha Allah.
Aad iyo aad team Soya horta filmaantooda aad baan u daawadaa, u xiiseeyaa. Runtii filmaanta Hindida aan daawan jiray iyagaan ku beddeshay. Sidoo kale galabta ciyaarta waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan. Runtii saaxiibkeen Xasan Tob waxaan leenahay Ilaahay ku nabadgeeyo. Dee kubadda awalba rag waxa weeye guushu rag xarash iyo madax, guushu qofay raaci lahayd. Waxayna raacday tiktokarada raacday. Insha Allah ciyaaraha kale guul rajaynaya dula naftan.
Wallaahi balooniga cad iyo madowga mar waliba guushana sideedaba laba qof kama faraxsiiso. Kulankaana wuxuu ahay kulan sagootin ah. Walaalkeena Xasan Toob ayaa lagu sagootinayaa. Waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo meesha u rabo inuu Ilaahay ku geeyo. Marka intaas waa muhiimadda, saddexda dhibcoodna waa ka qaadan.
Thank you very much.
Team Soya, ciyaarta aad iyo aad waa ciyaar sharaf leh, aad u kala kacsan. Xamaali number one dheelooy. Ciyaarta aad u kala kacsan tahay, ma fahanteen? Marka waa ku faraxsannahay ciyaarta meesha ka dhacday. Waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo ah, ciyaar soo jiidasho leh ahayd, ma garteen? Kaali aad iyo aad thank you, waa mahadsantihiin Team Soya saa ugu qayb qaadanaysiin ciyaartan tayada leh. Haa, hal gool waxaa dhaliyay Ronaldinho Axmed, Ronaldinho Axmed.
Asxaabta waa ujeedeena umaleha ciyaarta nuuca ahayd. Meeshaan waxaa la isku ballamiyey YouTube ley oo kursiga reactionka iyo baashaal iyo qabow rabaa inay ku shaqeeyaan. Banooni waxaaba haddii kii dadaal isbuucis hal bir dheela, koona maba dheelaba sanadkii markii loo YouTube ley banooni dheelaysa dheela, koona xasocosooya camal waay. Waxaa waaye jiimka caadiga laga caajisa, iska dhaaf banooni la dheelay. Ilma TikTok leyna waa ka seesiin jaziira video in lagu duuba loo baahana, waa la iska lugeeyaa, ma fahanteen? Afgooyaa loo baahanaa inaa kilib lagu soo duubo oo TikTok waa loo lugeeyaa. Marka nimankaas waxa waaye isku active ma la ahayn, dhib ma la, laakiin waxaa waaye ciyaar saas leh markii la wada dheelo waa qof leh guuleysaa. Waa ujeedeena umale, waa nalaga badiyey, raalliyaan kanaa, waa ogolnahay. Kulan kalaa noo balan insha Allah. Waxaa idin leenahay marka aad umahadsantihiin team Soy, muuqaalka la socod wanaagsan. We love you so much.
Kulanka galabta waxa waaye aad buu u adkaa.
Iyadoo YouTubers iyo TikTok ay wada ciyaareen, ugu dambeynna guusha ay raacday kooxda TikTok. Kulanka wuxuu ahaa sagootin loo sameynayay saaxiibkeena Xasan Toob oo aan leenahay safar salaama, isagoo markaasi ku wajahan Turkiga. Insha Allah muddo yar halkaas uu joogaya kooban, kadibna dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay brother, safar salaama, inkastoo aan ka xunnahay in guuldaro maanta lagugu macsalaameeyo mudane Xasan Mustafa Isxaaq Maamow. Sama ku tag ayaan ku leenahay, samana ku soo laaba insha Allah. Galabtana waxaa markaas aan ku ciyaaraynay garoonka SYL oo aan u mahad celino maamulkooda oo markaa garoonka maanta markaas iyagana markaa naga casuumay oo naga aqbalay in garoonkan aan ku ciyaarno. Xasanna waxaan leeyahay safar salaama, saaxib.
Waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay haddaan nahay team Durdur Media. Guusha guuldarada guushaada waxay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Guulaysta dhammaantii waa hal abuurka ama inta badan aan adeegsado. Guushaada ayaa ka bilaabata halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Marka waxaan leeyahay ciyaarta la muujiyey ciyaar waxay ahayd aad u xamaasad badan. Wax walba laba dhagax hadday isku dhacaan, kulley mid baa jabaya.
Si fiican. Goolkii adigaa dhaliyey oo tiimka YouTubers?
Ha, goolkii ugu shidnaa weliba goolkaan dhaliyey. Gool wuxuu ahaa xamaasad leh, aad u kalkacsan.
Kubado badan ood ku qabaysatay maanta?
Runtii kubado badan ayaa ku qabaystay, laakiin qaybaha dambe ayay dadka naga adkaadeen. Sababta waxa kale maaha annaga Goolhayihii naga dhaawacmay, goolhayihii oo aad noo dadaalaya ayaa dhaawacmay.
Goolhayihi naga dhaawacmay.
Sidaas darteed marka anaga waa niyad jabnay. Niyadjabka marka waa wax fiican maaha. Marka aadaa u mahadsan yihiin asxaabta iyo guusha iyo guuldarada waa isku mid, ma garata.
Waaya, waad mahadsantahay, maamul.
Anigoo Shaafino ah, horta ciyaartii galabta dhacday aad ay u xiiso badneed. Waxaa waa lama diyaarsano, waa la diidsan yahay. Ani xanaaq dartiis markii laiga badiyo fanaanadeeda waa iska siibay, labiskeygaa qaatay. Saaxiibada Soy waxaa leeyahay YouTube le haddana galabta waan laga badiyey, waana lagu raaxaystay, laakiin waxaan ku faraxsannahay Xasan Toob oo galabta sagoontiisa ay ahayd inuu ku turto hal gool, halka goolna aniga caawiyey. Marka Xasan Toob waxaa leeyahay safar salaama. TikTokleyn niman dhalinyaro ay soo wadateen, anigana odayaalaan nahay oo lugta igu aadi ah. Marka Soy saaxiibis waxaa leeyahay peace and love.
Aad u salaamaa team Soya Films. Runtii aad ugu faraxsanahay, maanta waxaan joognaa garoon caalami ah oo ka dhacday ciyaar xiiso badan. Kulankan ujeeddadiisu waxay ahayd sagootin iyo macsalaameyn loo samaynayay Xasan Toob, saaxiibkeena oo ku wajahan Turkiga. Waxaan leenahay marka koowaad, Xasan Toob, Allah ku nabadgeeyo insha Allah, nabadna ku soo laabo. TikTokley iyana way mahadsan yihiin maadaama ay kulanka naga aqbaleen. Si la mid aan u hambalyeynayaa guul qurux badan oo waxay gaareen oo runtii ciyaar madadaalo lahayd oo fantastic ahayd oo dad badan u soo daawasho tageen. Anoo tababariga YouTube leyd ahna waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda guuldarrada, maadaama aniga macallinkii ahay, mas-uuliyadda guuldarrada anaa qaatay.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa Allah mahad iska leh meeshaan noogu soo dhameeyey ciyaar qurux badan oo u dhexaysay labada tiim oo kale ah tiimka YouTuberiska iyo tiimka TikTokeriska. Labadaas tiim oo maanta ku hardamay garoonka SYL. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaadano kulankan quruxda badan oo lagu sagootinayo walaalkiin Xasan Toob oo mar dhow safara insha Allah. Koobkan maanta waxaa aad iyo aad ugu hardamo maanta quruxdan iyo waxaan arkaysiin maanta waxaa iskale shirkadda Aidus Sport House. Maanta aan ka abaalkii annaga aan ka socdo oo dharkan quruxda badan iyo ciyaartan quruxda badan maanta dharkaas waxaas quruxdaas arkaysiin maanta hadiid ahaan uga dhigay walaalkeen Xasan. Waxaana jecelnaha mar walba isboortiga inaan hormarino, sidaanoo kale uga qayb qaadano dharkan quruxda badan iyo hadiidahan quruxda badan aan siinin dadka in aan ka qayb qaadano. Mar walba waxaa u taagannahay inaan garab siino nin walbo isboortiga kulug leh. Waxaan jecelnahay muxuu ahaay in aan quruxda isboortiga ka qayb qaadano. Waana mahadsantihiin. Waxaana kusoo dhaweynaa Xasan.
Waa mahadsantihiin maamulka Etso Sports House, runtii sidaa u maalgeliseen ciyaartii baybayda. Runtii baybayda wax weyn ma aha, muddo badan ma soo jiri rabi, muddo kooban oo iska dalxiis ah. Runtii TikTokeriskana waa mahadsan yihiin. Anagana ciyaaraa soo bandhigna, ayagana ciyaara soo bandhigan. Laba dhinac isku mid baa jabay. Maalinba tooko waaye, qofka tookadiis waaye. Haddii tookadan naga qaaday, tookadan baa guuleysan doonaa. Marka kabtanka waxaa kusoo dhaweynayaa TikTokers.
Horta waxaa aad ugu mahad celinaynaa walaalaheena Etz Sports House oo maalgeliyeen barnaamijkan TikTokers iyo YouTuberska. Waxaan leeyahay Xasan Toob, nabadgelyo ku tag meesha aad rabtid insha Allah. Sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijkan waa ku dhamaadayna, koobkana guddoonsiiyo.
Kabtan Baara, Kabtan Baara, legend.
Horta mahad Ilaahay u sugnaatay. Maanta cayaaraan dheelnay, Cayaarta aan dheelana ma aragtay, waa calafkeenaa cunne. Banoonigan laba koox haddee meel iskugu yimaado, horta hal kooxaa badinayso. Guushay naga gaareen saaxiibadeen tiktokerka waa horta hambalyaan leenahay. Annagana ma aragtay waxay noo noqonay tantaa, waxay noo noqonay wax mar dambe ma aragtay dhici doonay noo noqon doontaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka way nagu toostay saaxiibkay ma aragtay sagootinkiisa iyo guuldaro horta isku makaan waay, ma fahantay? Waa isku qaadane. Marka hambalyaan leenahay akhyaarta, hambalya, waa mutaysateen, koobkaana idinkaa leh. Marka waa gar laba qofood kama qosolsiis, ma fahamtay? Kabtankaale labada xabaa ku dirsanaysa ku darso, waa ku ogaayay Saalim si camal oo bootay.
Maya, bootadeeda waa dhammaatay. Waxa waa ani bootadeeda Waxa horta waxaa aad ugu faraxsanahay raggan oo legendskan sida Kabtan Baar inaa garoon la soo galo, aad ugu faraxsanahay.
Intaasaa wax weyn.
Waxaan aad uga xumahay Xasan Toob inuu naga tago. Ninka waxa waaye garoonka ugu shidnaa maanta. Waxa waaye halkiisa goolna waa dhaliyey. Ay Xasan Toob, goodbye kule.
Marka aad kaamirmaayaasha sharafta lana aadaa u mahadsan tihiin.
goolka u shidnaa ma Kaamirmaanada.
Soconno Duubanna waxaan leenahay sidaas iyo
Aadaa u mahadsantihiin.
nabadgelyo.